Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland ayaa maanta xukun ku riday askar ka tirsan ciidamada badda ee Puntland, kadib markii ay ku eedeysnaayeen in sanadkii tegay ay afduubteen markab ay ilaalo ka ahaayeen. Waa kan wariyaheena Cabdinaasir Amuuraale oo magaalada Boosaaso warbixintaa nooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag iyo Hayland ayaa maanta u fadhiisatay galdacwadeed ku wajahnaa askar ka tirsaneed ciidamada Mariiniska Puntland, kuwaasoo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay afduubay markab ay horey usoo qabteen ciidamadu, kaasoo xeebaha Puntland ka waday arrimo sharci darro. Maxkamadda ayaa maanta la hor keenay toddoba ka mid a askartaasi, halka askari kale oo baxsadayna uu qayb ka ahaa dacwaddan. Waxaana sidoo kale maxkamadda la keenay hubkii ay u adeegsadeen afduubka markabkaasi. Kadib eedda ay xeer ilaalintu u jeedisay askartan ka tirsaneed ciidamada badda Puntland ayna u gudbisay guddoonka maxkamadda, ayaa waxaa gabagabadii ku dhawaaqay xukunka raggan Cabdifataax Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag iyo Hayland.
Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka garyaqaan Cabdi Cali.